Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta caalamka, warbixino iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhankaasi oo Bariga Dhexe oo daalaba kala socotaan barteenaan ku leenahay YouTube-ka ee Falo Media. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2025-ka. Qodobadan barnaamijkeena idinkugu hayno aan ku falanqayn doono waxaa ka mid ah: ugu yaraan 12 askari oo Bakistaani ah ayaa lagu dilay weerar qorshaysan oo maanta oo Sabti ah lagu qaaday kolonyo ciidan. Mas-uuliyiin reer Yurub ah ayaa ka digay dhaqdhaqaaqyada militariga iyo Ruushka ee bariga Yurub inay sare u qaadayaan xiisad kale oo cusub. Iyo waxaan eegi doonaa banaanbaxyo caalami ah oo lagu dalbanayo in la joojiyo xasuuqa ka dhanka ee Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato, nagu soo biiro, subscribe noo saar, muuqaalkan share oo like dheh si u gaara saaxiibo badan. Waad mahadsantahay. Waa tahay, bal imankan aan ku horumarno mas-uuliyiinta reer Yurub oo markaasi uu ka digay dhaqdhaqaaqyada militariga ee Ruushka ee bariga Yurub inay sare u qaadayaan xiisadda, waxayna sheegeen inay sii gelayaan heer dagaal oo markaasi dhab ah, inkastoo aysan si rasmi ah u bilaaweyn. Warbixin ay daawacday New York Times ayaa xustay in wasiirka arrimaha dibadda ee Zbigniew Januszewski uu sheegay in Ruushka uu muddo dheer ku jiro dagaal markaasi hirbad ah oo aan rasmi ahayn oo ka dhan ah reer galbeedka. Sidoo kale mas-uuliyiinta Polish iyo kuwa markaasi NATO ayaa walaac ka muujiyey kororka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ee droneska ee si joogta ah markaasi ugu soo daadanaya hawada Yurub, iyagoo tilmaamay in arrintaasi ay ahayn qalad balse ay tahay tallaabo markaasi ula kaca. Markii Poland ay ku eedeysay Ruushka in ku dhowaad 20 diyaaradaha droneska ay kusoo xadgudbeen hawada, NATO waxay ku dhawaaqday in markaasi bilaabidda howlgalka Eastern Sentry si loo xoojiyo difaaca xuduudda bari ee markaasi isbahaysiga. Ciidamo iyo diyaarado dagaal ayaa loo diray Poland. Taliska guud ee ciidamada Faransiiska ayaana sheegay saddex diyaaradood oo ah nooca Rafale ah ayaa la geeyay goob markaasi aan la cayminin si loo ilaaliyo hawada dalkaasi. Dhacdadan ayaa dhacday xilli Ruushka iyo Belarus ay wadeen tababaro ciidan oo markaasi isdaba joog ah oo uga socday xuduudda ay la wadaagaan Poland, waana markii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalka Ukraine bilowday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Poland Radoslaw Sikorski ayaa markaasi isagu sheegay in dowladda Ruushka ay bixisay weerar iska hor imaanaya, halka ay mar sheegtay in diyaaradaha si qalad ah u galeen hawada Poland. Ayuuna danjiraha Ruushka ee Qaramada Midoobay u sheegay inaysan suurtagal ahayn in diyaaradahaasi ay gaaraan gudaha Poland. Dhankeeda, dowladda Mareykanka ayaa mar kale xaqiijisay inay ka difaacayso dhammaan inji kasta oo ka tirsan dhulka NATO. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-35 ayaa markaasi laga leeyahay Poland iyo sidoo kale Netherland ayaana ku guuleystay inay ridaan saddex ka mid ah 19 droneska oo habeenkii Talaadada si qarsooni ah u soo galay hawada Poland. Ruushka ayaana si cad u diiday eedeyntaasi. Xiisadda u dhexeysa NATO iyo Ruushka ayaa gaartay heer xasaasi ah, iyadoo tallaabo kasta oo xiga ay markaasi u baahan tahay feejignaan sare. Dhacdada diyaaradaha Ruushka ee ku xadgudbay hawada Poland ayaa noqon karta mid markaasi fure u noqota khilaafka ballaaran haddii aan xal diblomaasiyadeed oo si dhaqso ah markaasi loo helin. Waan arki doonaa wixii kusoo kordho, wararkeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Bal haatan dhankaasi iyo Bakistan waxaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan 12 askari oo markaasi Bakistaani ah lagu dilay weerar qorshaysan oo maanta oo Sabti ah lagu qaaday kolonyo ciidan. Ugu yaraan 12 askari oo Bakistan ayaa lagu dilay weerar qorshaysan oo maanta oo Sabti ah lagu qaaday kolonyo ciidan oo mareysay gobolka Khaybar ee Pakhtunkhwa oo ku yaala waqooyiga galbeedka ee dalka, meel u dhow xadka ay wadaagaan Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga iyo kuwa amniga, weerarku wuxuu dhacay abaara 5tii barqanimo oo maanta oo Sabti ah, markaasi oo maleeshiyaad hubeysan oo ku dhuumaaleysanaya labada dhinac ee wadada ay rasaas markaasi ku fureen kolonyo ciidamada militariga iyo sidoo kale ilaalada xuduudaha. Weerarkaasi wuxuu sababay khasaaro dhimasho oo gaaraya 12 askari, iyadoo sidoo kale hubkii ay wateen ciidamada la qaatay. Kooxda Taliban ee Bakistan ee TTP ayaa markaasi iyadu sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxayna ku tilmaamtay inuu ahaa howlgal aad u qorshaysan. Kooxduna waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen 10 qori oo markaasi otomaatig ah iyo hal diyaaradaha yaryar aan duuliyaha lahayn oo droneska ah.
Gobolka Khaybar ee Pakhtunkhwa, oo ah markaasi deegaan buraley ah kana mid ah meelaha markaasi ugu nugul ee Bakistan, ayaa muddooyinkii u dambeeyey la kulmayay koror markaasi weerar oo xoog leh oo ay fuliyaan kooxda Taalibaan ee Bakistan. Tan iyo markii Taalibaan Afghanistan xukun la wareegtay magaalada Kabuul xagaagii sanadkii 2021-kii, dowladda Bakistan ayaana si cad ugu eedeysay dowladda Afghanistan inay u ogolaatay kooxda TTP inay dhulkeeda kasoo abaabulaan weeraro, eedeyntaasina oo Kabuul markaasi si rasmi ah u beenisay. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen astaamo iyo qoraallo lagu taageeraya Taalibaan oo dib ugu soo laabanaya derbiyada xaafadaha, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo uu gobolka dib ugu laabto xilliyadii midooba ee rabshadaha xagjirnimada ah ee dhacay kadib 11-kii Sebteembar sanadkii 1901-dii, markaas oo Bakistan ay noqotay xulufo muhiim oo Maraykanku ku leeyahay dagaalka ka dhanka argagixisada. Mas-uul sare oo maxalli ayaa u sheegay warbaahinta Faransiiska in tirada dagaalyahanada TTP iyo sidoo kale weeraradooda ay si muuqda markaasi u kordheen. Dhowaan laba ka mid ah ciidamada ilaalada xuduudaha Bakistan ayaa lagu dilay isku dhac rasaas oo dhex maray iyaga iyo sidoo kale dagaalano ka tirsan TTP isla goobta markaasi Khaybar. Bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, ciidamada Bakistan waxay sheegeen inay dileen 30 dagaalyahan oo markaasi isku dayay in ay kasoo gudbaan xadka, waxaana taasi dhacday kadib toddobaad ay ku dhinteen 16 askari oo Bakistaan ah weerar ismiidaamin ah oo ay sheegtay garab markaasi ka tirsan TTP. Sida laga soo xigtay tirakoob ay samaysay warbaahinta Faransiiska, tan iyo bilowgii sanadkii 2025-kii waxaa lagu dilay qiyaastii 460 qof, kuwaasi oo intooda badan ahaa ciidamada amniga, weeraro ay fuliyeen kooxo hubeysan oo ka howlgala gobolka Khaybar ee Pakhtunkhwa iyo sidoo kale Balochistan. Weerarka maanta dhacay wuxuu qayb ka yahay muuqaallo sii xumeynaya oo amniga Bakistan ah, gaar ahaan xuduudaha ay la leedahay Afghanistan. Dowladda Islamabad ayaana wajahaysa cadaadis ah inay sii xakameynayso weerarada soo noqnoqonaya iyo islamarkaasna xal ka gaarto xiriirka sii murmaya ay la leedahay maamul markaasi Taliban oo ka jira Kabuul. Waan arki doonaa weerarkaasi wixii kusoo kordho qodobadeena dambe iyo falanqeynteena Falo Media ayaan ku falanqeyn doonaa. Weli barnaamijkeena falanqeynta caalamkii warbixinada ugu dambeeyay dhankaasi oo Bariga Dhexe ayaan daawadayaal ku guda jirnaa oo barteena YouTube-ka ee Falo Media aad kala socotaan. Waa tahay, bal ugu dambeyn aan eegno dhankaasi oo banaanbaxyo caalami ah oo lagu dalbanayo in lagu joojiyo xasuuqa ka dhanka ee Gaza. Kumanaan qof ayaa maanta oo Sabti ah iskugu soo baxay wadamo dhowr ah si ay markaasi banaanbaxyo uga dhigaan dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo waxa ay ugu yeeraan xabsi, gaajo, xasuuq iyo sidoo kale mid nidaamsan oo lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Banaanbaxyaashan ayaa watay calanka Falastiin iyo boorar ay ku qornayeen ereyo ay ka mid yihiin "aqbalina xasuuqa". Banaanbaxyadan ayaa waxaa markaasi lagu abaabulay ciwaanka socodka bini'aadinimada, waxaana soo qabanqaabiyey urur maxalli oo markaasi iyagu arrintaasi kaga soo horjeedo xasuuqa Gaza oo ay ku hayaan Israa'iiliyiinta. Wadamo badan oo Yurub ah, gaar ahaan Jarmalka iyo UK, ayaa toddobaad kasta markaasi lagu qabtaa mudaharaadyo cambaareynaya dagaalka, inkastoo ay jiraan xanibaado markaasi sharci ah oo banaanbaxyadan qaarkooda lagu soo rogay. Dalka Morocco ayaa isna shalay oo Jimco ahayd martigeliyey 105 mudaharaad oo ka dhacay 56 magaalo, sida uu sheegay ururka hay-adda Morocco ee taageerta arrimaha ummadda. Magaalada Rabat, dadweyne tiro badan ayaa iskugu soo baxay hortooda baarlamaanka, iyagoona codsanaya in la xiro dembiyaasha Israa'iil. Dadka mudaharaadayay waxay muujinayeen taageeradooda shacabka reer Falastiini iyo sidoo kale asluubta samirka oo markaasi lagu wado in ay jibiso go'doominta Gaza. Banaanbaxyada maanta ka dhacay qaarado kala duwan waxay muujinayaan cadaadis sii kordhaya oo caalami ah, waxaana dalal badan oo markaasi laga dareemayaa in dadweynuhu ay ka caraysan yihiin khasaaraha ba'an ee shacabka Falastiiniyiinta gaaraya, iyadoo dagaalku galay sanadkii labaad. Waxaana muuqata in codadka caalamiga ee ku baaqaya joojinta xasuuqa iyo in la qaado go'doominta Gaza oo sii xoogeysanaya, inkastoo dowlado badan weli taageero markaasi kala duwan siinaya Israel. Ugu dambeyn, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in weerarkii dhowaan lagu qaaday saraakiil sare oo ka tirsanaa Xamaas gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu ahaa mid si ula kaca loo qorsheeyey, kadib markii uu soo baxay xog muujinaysa in Xamaas ay ku dhowdahay inay si toogan ugu jawaabto heshiiska cusub ee la xiriira arrinta maxaabiista.
Sida uu warinayo wariyaha siyaasadda ee Channel 12 ee Michael Shimez, 2 toddobaad ka hor weerarkani ka hadlay suurtagalnimada dilalka qorshaysan oo lagu beegsanayo hogaamiyaasha Xamaas ee dibadda oo ay markaasi khatar ugu jiraan. Inkastoo Barnea uu markaasi isagoo sheegay in wasiirada golaha ammaanka in weerar noocaasi aanu markaasi ku habboonayn xilligan wadahadalladu socdaan, balse maalmo kadib ayuu isbedelay, isagoo sheegay in hadalladu ay hadda markaasi macquulgal lahayn, taasi oo micnaheedu yahay in weerarku noqon karo mid la fulin karo. Wuxuu hadda isla markiiba dib ugu laabtay oo uu ka digay in tallaabada ay tahay mid aan habboonayn wakhtigan, isagoo sheegay inay habboon tahay in la sugo inta laga ogaanayo natiijada hindhisaha uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Si kastaba ahaatee, go'aanka ugu dambeeya waxaa gaaray ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Weerarkii Israa'iil ee ku qaaday saraakiisha Xamaas ee ku sugnaa Qatar ayaa abuuray dood ballaaran oo gudaha Israa'iil ah, iyadoo su'aalo la iska weydiinayo in go'aanka Netanyahu uu ahaa mid lagu baabi'inayo fursad dhab ah oo lagu heli lahaa maxaabiista, taasi oo siyaasadda laga hormariyey danaha qoyska iyo sidoo kale nabadda guud. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nooga dhan barnaamijkeena falanqeynta caalamkii, warbixinadii ugu dambeeyey dhankaasi oo Bariga Dhexe ood kala socoteen barteen YouTube-kan ku leenahay Faallo Media. Waad mahadsantahay haddii aad nala joogtay ilaa dhamaadka, nala joogtay ilaa dhamaadka.